Iclaaminaysaa maanta roobdoon, maadaama roobkii uu dib u dhacay, in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barinno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu gacmaha hoos dhiganno oo aynu roobdoon samayno ayaannu go'aan ku gaadhnay in halkan maanta degmada Ceel Afweyn aanu ka iclaaminno. Waana sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka roobku uu sidaasoo kale u dib dhaco ee xaaladdu ay adkaato, in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo roobdoon caam ah la sameeyo. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu aayad Qur'aana ku leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaa'a calaykum midraara." Markaa dhammaan gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa aanu faraynaa in maalinta Axadda ah ee soo socota in roobdoon caam ah loo soo baxo dalka oo dhan, arrintaana ay abaabulaan oo ay ka howlgalaan isuduwayaasha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobollada dalka, meeyarada dalka, degmooyinka dalka iyo barasaabada iyo dhammaan mas'uuliyiinta qaranka u jooga gobollada oo dhani arrintaa inay abaabulka ka qayb qaataan ee roobdoontaa insha Allahu tacaala aanu iclaaminay maalinta Axadda ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, barqada ilaa 9-ka subaxnimo in maaragta la soo baxo dalka oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barinno.